Hay-adda isimada Puntland waa hay-ad dastuuri ah oo ku qoran dastuurka Puntland, waana hay-adda ugu sarreysa ee marjaca u ah arrimaha khilaafaadka nooc walba uu yahay, ama mid beeleed ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdo. Go-aankaas ay qaateen isimada Puntland ee ay shalay soo saareenna waa go-aan sharci ah oo dastuuri ah, ayna tahay in sidiisa lagu qaato, ayna waajib ku tahay labada dhinac ee arrintu ka dhexaysay ee soo go-aankaasi uu quseeyey, ama ha noqoto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ama ha noqoto agaasimaha hay-adda BSF Generaal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Labadaba waxaa laga rabaa oo waajib ku ah inay go-aankaas isimada ay sidiisa ku qaataan. Waa dastuuri, waa sharci, waana hay-addii marjaca u ahayd ee dadka reer Puntland. Marka in dowladda Puntland ay ka hor timaado, anigu dhanka agaasime Maxamuud Cusmaan ilaa iyo hadda wax wara kama maqal, laakiin dowladda Puntland ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo inay arrintaa ka hor timaado oo weliba si jees jees ah oo sharci darro ah oo aflagaado iyo qadaf ku ah isimada Puntland ay uga hor timaado, runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad looga naxo loogana xumaado. Waayo qoraalka waan akhriyey, weliba saddex jeer baan akhriyey oo ku celiyey. Wuxuu u qoran yahay hab runtii qadaf iyo aflagaado ku ah isimada Puntland. Waayo qoraalku wuxuu isimada Puntland oo boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, uu hogaaminayo, isimadii waaweynaa ee gobolka Barina ay kulligood ku wada jiraan, wuxuu ku tilmaamayaa koox yar oo isime ah. Arrintaas marka waa qadaf, waa gaf, waa arrin u baahan dowladdu inay deg degna uga noqoto, raaligelinna ka bixiso, sidaasna lagu meelmariyo go-aanka ay isimadu qaateen.
Waata, aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aynu egno war-saxaafadeedka, qoraalada waxaa ka mid ah in markaasi wanwaanta iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen isimada dhaqanka reer Puntland in dowladdu ay ku tilmaantay in uu dhiirigelinayo musuqa, islamarkaana dhaawac weyn ay ku tahay dowladda. Ma u arkaysaa qoraalka ay soo saartay isimada dhaqanka in arrimo noocaas ah ay ku jiri karaan adigu?
May, kuma jiraan. Wax alla wax ka jira hadalka madaxweynahana ma jirto. Go-aanka isimadu qaateen, fiiri, Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin laba dhibaato, nin laba khayr kala doortay. Fiiri, nin laba khayr kala doortay wax ma maamulin, ee nin laba dhibaato kala doortay ayaa wax maamulay. Fiiri, meeshan ciidama ishor fadhiya. Waxaa la yidhahdaa magaaladii ugu weyneyd ee Puntland ubuucda u ahayd ee dadka reer Puntland oo dhan ku noolaayeen baa ciidamo dowladdu ku daabushay, oo ciidankii horoo deganaa oo BSF iyo ciidamo dowladdu ay ku daabushay oo kuwii daraawiishta iyo maleeshiyaad beeleedyo iyo wax la isku abaabulay oo meesha la geeyey baa ishor fadhiya. Magaalo dhan baa laga baqaya oo 1 milyan oo qof ku noosha inay gubato. Marka isimadu xal bay raadiyeen, xal bay u arkeen. Waxaa intaa dheer, haddii la rabo ee arrintan dadku ay aadka u hadalhayaan oo aad moodid sida khaldan in loo turjumay ee ah hubkii dowladda miyaa ee dad gaara la siinaya, meesha hub dowladeed ma yaallo. Fiiri, mashruuc buu ahaa, dowladda Maraykanku ay maalgelisay. 13 bilood ka hor baa dowladda Maraykanku ka baxday qorshihii. Cidda xalka diisa waa madaxweynaha Puntland oo aan anigu muddadii 3 sanaad xilka hayeyba waa ka hadlay. Ninkan qaabka uu wax u maamulayo waxa uu haadaan ku wadaa dadkii reer Puntland iyo dalkii reer Puntland. Maalin dhaweeda uu hadlayay wuxuu lahaa nolosha dadka reer Puntland ee quruxda badan baa lagu ciyaaraya. Fiiri, marka madaxweynuhu intuu khalad galo oo khalad galo oo khalad galo oo sharciga ku tunto oo ku tunto oo ku tunto, wax ka celiyo uu waayo, wuxuu u dhaqmaa marka dambe inuu dadka aflagaadeeyo, inuu damiirku ka dhinto, inuu ummadda ula hadlo ee qaab jees jees ah oo ihaano ku ah inuu ummadda ula hadlo. Ummaddii reer Puntland oo aan ognahay in abaari baabi'isay oo xaaladooda ee qaybto 700 oo kilomitir ay xoolahoodii la guurayaan, oo abaar Ilaahay xaggiis ka timid iyo mid Deni sababay oo lacagtii shilin Soomaaliga iyo sixir barar ka dhalatay ay isugu darsameen, inuu maanta yidhaahdo uu ku qiimeeyo nolosha isaga iyo kooxdiisa ee ku hareeraysan, nolosha ay ku nool yihiin, canshuurta Puntland ay ku nool yihiin, inuu ku qiimeeyo oo yidhahdo nolol fiican baa ku nooshihiin, iyadoo aan qoysaska qaybtooda aan dab laga shidan Garoowe, siiba xaafadaha madaxtooyada ku hareeraysan. Arrintaasi waa qadaf, waa gaf. Go-aanka isimadu gaareenna waa go-aan sax ah 100%. Arrinta aan rabo inaan ku daro waxa weeye hubka meeshaan waxa la yidhaahdo dowladda Maraykanku muddo 13 bilood ah ma ay bixin wax qarasha ciidamada BSF laguma bixin.
13-kaa bilood qarashka waxaa bixinayey agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaano, iyo qaybna uu deyn ku keenay sidaan xogta ku haya, qaybna uu jeebkiisa ka bixinayay. Horta lacagta laga rabo oo ismadu ay leeyihiin hala bixiyo waa midkaa. Mideeda kale, dowladda Maraykanku wixii qalab ahaa ee meesha yaallay ee ay mutaanfac u arkaysay iyadaa hore u qaadatay, oo saldhigga Jabuuti Africom baan maqlay in la geeyey. Inta soo hartay waa in yaro iyagu leeyihiin, dhulkana iyagaa lahaa.
Waata waan usoo laaban doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan ka eegno muranada mararka qaar xalka loo waayo, waxaa caan ay Puntland ku tahay in isimada iyo odayaasha dhaqanka ay xal ka gaaraan arrintaasi, sidaasina lagu dhameeyo. Hadda markii ugu horreysay miyaa xal noocaan ah in isimo ay inay gaaraan ay dowladda ka hor timid, mase waxaa jira waxyaabo saas oo kale hor soo dhaca?
Weligeed mar kasta oo xaaladdu adkaato, ama doorasho ha noqoto ama khilaaf ha noqotee, ismada ayaa dhexgeli jiray, ismada ayaana go'aan ka gaari jiray.
Mar haddii go-aankan hadda uu madaxweynaha ka hor yimid ee dowladda ay ku tilmaamatay mid magaca dowladda dhaawacaya, musuqa dhiirigelinayo, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara dowladda Siciid Cabdilaahi Deni oo ummadda reer Puntland hore u baabi'isay, oo saddexdii sano ay joogtay aan ogeyn inay dalkii iyo dadkiiba baabi'isay, oo maanta nolosha reer Puntland ay ku nool yihiin ay tahay taas aan hore uga sheekeeyey. Dee inuu labadii sano u hartay oo sharci darrada ahaa uu iska wasakheeyo, saddexdii sano khaladku ummadda Puntland u geysan karay wuu u geystay, labadii sano oo hartay inuu iska wasakheeyo ayaa ka dhalanaysa. Waxaana dadka reer Puntland waajib ku ah in go'aanka ismadu gaareen la dhaqangeliyo, laguna dhaqmo, laguna taageero, la garab istaago baa waajib ku ah dadka reer Puntland.
Haysataa Maxaa talaa soo jeedinaysaa?
Waxaan talaada soo jeedinayaa ummadda reer Puntland, haddii la rabo in wax la soxo oo ciidanka beeluhu ay haystaan oo dhan laga dhigo ciidan dowladeed, waa in salka laga soo bilaaba. Waa in ciidamada qabaa'ilka, ciidamada Puntland oo dhan, madaxweyne kasta oo tagaa kooxa qabiilkiisa ah buu uga tagaa hubka dowladda oo canshuurta dowladda lagu iibiyo buu uga tagaa. Waxaan ognahay intaas oo nin oo magacyale oo hadda halkan aanaan magacyadooda ka sheegayn oo ciidamo haysta Puntland inay joogaan oo ciidamo qabiil ah. Marka in cid gaara laga dhigo, lagu sumadeeyo hubkii dowladda qaadanaysaa, iyadoo kuwa madaxweynaha jifadiisa hoose ah iyo kuwo badan oo kooxaha madaxweynaha ku hareeraysan ah beelahooda ay hub haystaan, ciidankii weliba canshuurtii dowladda lagu gaday, arrintaasi wax soconayana ma aha. Go'aanka isimadana waa in la qaataa, go'aankaasna waa in dadka reer Puntland ay garab istaagaan baan soo jeedinaya.
Waa tahay, aad ba umahadsan yahay. Kaasi waa Axmed Sheekh Tolman loo yaqaana, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta sida gaarka ah markaasi dowladda kaga aragti duwan, islamarkaana tilmaamayay go-aanka odayaasha dhaqanka ismada ay gaareen inuu yahay mid markaasi xalka kama dambaysta ah ciidamada BSF iyo kan dowladda oo noqon karo, halka dowladda markaasi Puntland iyadana carabka ay ku dhufatay go-aankaasi ismada ay qaateenna ku tilmaantay mid dhaawac ku ah magaca dowladda, islamarkaana musuqa dhiirigelinayo.